Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin waan idin salaamaya. One love, boqortooyo, aad baan idin jecelay. Casharkeeni baynu ka hadlaynaa qadaadweynta iyo gudhunqadhaadhayn ka hadlaynaa iyo ilmo maala yacni anu ilmo maala yacni waxaa uqaanaaye kuwaasaa ninka la yidhaaho dameerka ku dhusada qarmuun dameeraha qadaadweynta waxaa la yidhaahaa Maxamed Deeyow baa la yidhahaa Maxamed Deeyow. Kaasaa wuxuu ka soo hadlay xidigaha geeska heesay soo qaadeen oo ah waa daliila badantee dhulka soco in kuu filan. Heestaas wuxuu yidhi heesta waxaa loo qaaday buu yidhi ninka la yidhaaho Bisad Abaal Male ama ninka la yidhaaho Nimcaan Hilaac, one meter one man baan u aqaanaa. Ninkan la yidhaaho Deeyoy heestan adeer way ka horreysay ninkan ninkana xidigaha geeska ku jiray. Heestan waxaa la sameeyey ama la curiyey 2016-kii baa la curiyey. Aduu xilligaa cambuulad cunaysay, xilligaa cambuulad cunaysay Deeyey, heesana maad aqoon, waxaad allaala waxaad taqaanaa ma jirto Deeyey. Xasan Dhuxul Laabsalaax abwaanka la yidhaha waa abwaan weeye sharaf leh, Somalilandna qiimo iyo sharaf ku leh. Adigu ma gaadhaysid, waayo adigu abwaan ma tihid, fanaan ma tihid, muuseeshig ma tihid, mulaxamayste ma tihid. Wax allaala waxaa tayna kun garan mayno. Waxaa tay uun dadkaa heesaha sameeyey. Iminka Xasan Dhuuxu Laabsalaax heesta uu ka soo fakeray, mudduu siiyey, tayn buu siiyey, wuu soo bandhigay. Adigu heestii baa soo qaadda, waad qoqortay, un bug iyo qalin baa sidataa. Deeyey, Deeyey, arrinkan waa socon waayey. Ninkii la odhan jiray Cabdi Good baa halkaa xadxaadhay. Subxaanka yaa cadiim waa biayatiho baaruud ninkaas halkaa xadxaadhay in heesaha dee laga hadlo. Adigu Deeye dameer baad. Ninkan Deeye la yidhaaho waa ninka weeye qabiilkiisa ka baxay. Ninkan Deeye la yidhaho waa jareer, laakiin Hawiyuu sheegtaa. Isaga iyo ninka la yidhaaho Dayax aan Daba Nuurshe, Dayax Daba Nuurshe aan ugu aqaanaa. Isaga kaasuba qabiilkiisa way ka baxeen, waxay gadaal ku soo dhiibeen beesha Hawiye, laakiin labadaba waa jareer. Ninka la yidhaaho Deenya waa 60 jir, 60 jir weeye Deeyo. UK buu degan yahay, gaar ahaan London. Ninkaa mijaajka markuu soo galay seegaan dee dadku la tukada waa bilaayelko. Intaa hore o dhan wuu leeyahy, intii hore o dhan wuu leeyahay. Faataxaadda markuu akrinaya wada candhuuf nacdal baad intaa ku soconaysa. Qofka la tukada ee ka baxay ruuxan muxuu ahaa fadaraha candhuufta dee ka soconaysa, waa bilaayf weeye. Deeyoy, waxaad rabtaa inaad dadka reer Somaliland iyo xidigaha geeska kusoo shaabaxdid, laakiin xidigaha geesku waa dad kaa horreeya weeye. Adigana kaama yaqaanaan, kabooda xidhayin xidigaha geesku de kaama yaqaanaan. Gadaadweyney markii laga saaray xidigaha geeska Maxamed Siciid BK, qof ka soo hadlay maanu arago de qadaadweyne ole maxaa Maxamed BK waa fanaan qaali oo sharaf leeda looga saaray xidigaha geeska, cidna kamay hadal. Waxaa laga saaray Bislaabaal male ama one meter one man baa de laga saaray. Abo abo Isaaq dad xun waaye, cunsur waaye, Somaliland dad xun waaye, waxaasoo dhan bay shubayaan. Adar mid idinka hadda idintaa la weeye. Xidigaha geesku waa naka Xasan Dhuux Laabsalaxna uu idiin sheegay, waxa weeye waa reer Somaliland weeye. Ama diid ama yeel, aday ku taallaa. Ninka la yidhaaho Deeyow, Deeyow, adugu wax kalaad weydi. Deeyow, waxaad soo qortaa uun gabadh baa ninkeedii furay halkan abo abo. Maalin buu hees soo qoray, waxaa xuna jareerka foos xun leh. Hees buu soo qoray, heestiisaan u sugayey buu soo qoray. Gacantaydii midigay, gacantaydii bidixay, gadaashay markaa dhinto nin maa guursan lahaydey. Waaba dhimatay gabadhaadu, maxay nin guursan weydi? Bal waxaas, bal waxay hees u yaqaanaan eeg. War niyo heesaa soo baro. Midda kale waxbaa tahay bilaadhaqanaa tahay niyow, oo dadka sharafta leh markaad gaari weyday baad hagaaganaysaa. Eeg, abwaan matid, fanaan matid, muusiisikasha matid, maxaa tahay adigu horta Deeyey? Deeye, waxaad rabtaa xidigaha geeska inaad ku soo shaabaxdid, laakiin ku soo shaacbixi maysid. Xidigaha geesku dadkaa horreeya weeye, dadkaa sharaf badan weeye. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa nin qadaadweyntu waa dad midoobey. Qadaadweyntu markii ninkii la odhan jiray Cabdi Good uu ka hadlayey barnaamijkan hadduu allinkii leeyahay heesaha iyo wax noocaasa, qadaadweyntu yar iyo weyn way soo wada wacayeen ninka la yidhaaho Cabdi Good. Cabdi Good cunsuraa tahay, Cabdi Good nin xunaa tahay. Bartan waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland ee ku jira kala yidhaha Deeyo, dameerka ku dhusada qarmuun leh, dameeraha dee qadaadweynta ka soo qaata leegtiina, da ka soo qaata beejkiisa daasheer garanayna. Waa nin weeye cuqdad ka buuxda weeye, oo haddii Maxamed BK hees soo qaado odhanaya heestaa waxa loo qaaday qof baa loo qaaday, ruuxan yaraad leedahay hees baa loo qaaday gebigiisa muxuu bisad abaal male, bisad abaal male iyo isbarbardhigi ninka la yidhaaho Xasan Dhuxul Delaab Salaax. Intaas waxa weeye waa ninkaa weeye dameerkaa weeye la yidhaaho ii sheeg Deeyo. Deeyo, bilaa akhlaaq baa tahay. Somaliland waa dad sharaf leh weeye, noocaagaasoo kalena Somaliland kuma soo shaabaxaan. One love reer Somaliland, waa idin jecelay dee dhammaantiin. Waxay noo balana siday qadaadweyntu ugu hiiliyaan berigii Cabdigood ay soo cadaabeen. Dee idinkuna ninkan Deeye la yidhaaho dee iska celiya oo dee ku dhowr Somaliland dee faraa kala bax, kalab iyo kalab ku dhawa. Aad baan dhammaantiin dee idin salaamaya. One love, waan idin jecelay.